Dagaal iyo duqeymo socday in ka badan 24 saac ayay ciidamada maamulka Puntland waxa ay kula wareegeen deegaano dhowr ah oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Daacish ee ku dhuumaaleysata buuraleyda gobolka Bari. Ciidamada maamulka Puntland ayaa war ka soo saaray dagaalka iyo duqeymaha ka socday shalay iyo maanta buuraleyda Calmiskaad, iyagoo sheegay in howlgalka dhanka dhulka ah iyo sidoo kaleba duqeynta dhanka cirka ah lagu dilay in ka badan 50 dagaalame oo ka tirsanaa kooxda Daacish. Duqeymo ayaa halkaasi ka dhacay sida ay sheegeen ciidamada maamulka Puntland, waxaana duqeymahaasi lagu dilay 15 ajaanib ah oo kooxda ka tirsanaa. Puntland ma carabaabin in dagaalamayaal u dhashay dalka Soomaaliya duqeyntaasi lagu dilay. Ciidamada Puntland oo kaashanaya diyaaradaha dagaalka ee dowladaha Mareykanka iyo Imaaraadka Carabta ayaa saacadihii ugu dambeeyay howlgal xoogan ka sameeyey halka lagu magacaabo Tog Jeceel iyo sidoo kaleba Calmiskaad oo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Daacish oo aada u fara badan ay ku sugnaayeen. Howlgalka marka uu dhammaaday ayaa ciidanku waxa ay soo bandhigeen sawiro aada u fara badan oo ah dagaalamayaashii ka tirsanaa kooxda Daacish ee lagu dilay howlgalka dhanka dhulka ah iyo sidoo kale duqeyntii cirka ahayd. Waxaana ay sidoo kale ay maamulka Puntland, gaar ahaan ciidanka howlgalka wada, ay soo bandhigeen dukumentiyo ay lahaayeen dagaalamayaashii howlgalka iyo duqeynta lagu dilay iyo sidoo kale staanad military oo aada u fara badan oo lagala wareegay kooxda Daacish kadib markii saldhigyadooda laga qabsaday, islamarkaana ay qabsadeen ciidanka maamulka Puntland. Saacadihii ugu dambeeyey dagaalo xoogan ayaa ka dhacay deegaano hoostaga Tog Jeceel iyo sidoo kale Calmiskaad oo ciidamada Puntland ay kula wareegeen deegaano hor leh oo ay ku sugnaayeen kooxda Daacishta Soomaaliya, si gaar ah buuraleyda gobolka Bari ee silsilada ah. Duqeyntan iyo sidoo kale howlgalkan socday in ka badan 24 saac ayaa waxa ay kusoo beegmayaan kadib markii diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ay duqeyn xoogan ka fuliyeen maalmo ka hor buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, kadib amar uu bixiyey madaxweynaha maamulka ee Aqalka Cad ee Trump, amarkaasi oo ku aadanaa in la duqeeyo fariisimo iyo saldhigyo ay ku sugnaayeen xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Daacish. Duqeyntaasi ayaa ilaa haatan la ogeyn khasaaraha rasmiga ee ka dhashay, walow Mareykanka iyo sidoo kaleba dowladda Soomaaliya ay ka wada xiriireen in duqeyntaasi la fuliyo. Labaduba khasaare rasmi ah weli kama soo saareen duqeyntaasi. Tani markii uu bilowday howlgalka Hilaac ee ka dhanka ah kooxda Daacish oo ay wadaan ciidamada maamulka Puntland oo kaashanaya diyaaradaha dagaalka ee dowladaha Mareykanka iyo Imaaraadka Carabta, ayaa waxaa kooxda laga saaray deegaano aada u fara badan oo muddo ka badan 10 sano ay kooxda ay ku dhuumaaleysanaysay, islamarkaana ay ku dagaalamaysay. Weli howlgalka Hilaac waa uu socdaa, ciidamada maamulka Puntland ayaana isku fidinaya deegaano hor leh oo kooxda ay ku sugan tahay, islamarkaana ay kala wareegayaan. Daawadayaal, wixii wararee kusoo kordhaa howlgalka Hilaac ee ka dhanka kooxda Daacish ee ciidamada Puntland ay ka wadaan buuraha silsilada ah ee Calmiskaad, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaageynaa.